Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Sabti ah tababar u soo xiray dufcaddii lixaad ee ciidamada booliska Jubbaland, kuwaas oo muddo 3 bilood ah uu tababar uga socday akadeemiyadda tababarka ciidanka booliska Jubbaland ee Kismaayo.
Mudane madaxweyne, waxaa talaasha naftaada diyaar u ah dugsiga booliska dacfadii lixaad. Mudane, ila dhaqaajiyo bilow, mudane madaxweyne.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, talisyada laamaha amniga iyo marti sharaf kala duwan.
Mirahan aad arkaysaan waxaa weeye waa caadadii iyo halgankii iyo midnimadii uu nagu hogaaminayay madaxweyneheenna iyo innagoo garbihiisa iyo guushii aan ku gaarnay iyo midnimadii Soomaaliyeed ee ay Jubbaland caamka ku ahayd weeye waxaan maanta harsanayno. Ilaahay waadaan kugu mahadin, madaxdana waa ku mahadinaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidanka halkan taagan ee dafacadda lixaada, miskax baa laydin geliyey, ciidda iyo calankaa laydin dhaariyey. Madaxweyne, waad aragtaa dadkan hoggaanka aada hoggaaminaysay, adigu aada ugu weyn tahay iyo garbahaaga cid kastoo Jubbaland ah, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaana dhihi lahaa Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka tababarka loo xidhayo maanta. Waxyaalaha hor yaalla, mid gaara iyo mid guudba. Kow, booliiska shaqadiisu waxaa weeye ilaalinta shacabka, naftooda, maalkooda, cirqooda, deegaankooda. Waxaa kale oo ay ka qayb qaadanayaan laba cadow oo khatara oo dalka Soomaaliya maanta ku sugan, oo midna yahay Al-Shabaab ama khawaariijta, midna yahay qabiilka, qabyaaladda. Qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Labadaa qodob oo labada Soomaaliya hoos u dhigay.
Ciidankan oo isugu jira wiilal iyo gabdho si wanaagsan loo carbiyey, tiro ahaanna gaaraya 150 askari, ayaa intii lagu guda jiray xafladda waxa ay goobta ku soo bandhigeen tabab kala duwan sida ka hortagga dembiyada, dembi baarista iyo ka hortagga rabshadaha, ayagoo geedo kacayaar ku hormaray madaxda hortooda. Ciidamada oo ay taageereen qaybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sida uu sheegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam loogu talagalay in ay la wareegaan amniga deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab.
Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee Shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro, oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas ay ku tababartaan oo ay leeyihiin in la siiyo. Wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubka uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, laakiin ase ATMIS boolice ama AMISOM boolice, whatever la yidhaahdo, waxaan uga baahan nahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo.
Waxa uu madaxweynuhu intaas ku daray in howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay sii soconayaan ilaa caasimadda Jubbaland ee Bu'aale gacanta lagu soo dhigo.
Waxaan kelmadeyda ku darsanayaa Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ah ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen. Saaxiibaday aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annagu maanta diyaaru nahay oo aan bilownay oo aan ogahay weliba inaan cidina nooga badsan doonin, oo aan ogahay culayska ugu badan inuu nagu dhaco doono operationka aan bilownay ama howlgalkaasi, insha Allah ma istaagi doono ilaa caasimadii oo hadda ogaasku uu sheegayey iyo inta ka sheesaba aan gaadhno, ilaa qofka Soomaaliga ah tuulo walba iyo waddo walba intuu isagu isu maro magaalooyinkii la socdo oo shaqa aan qabsano. Ma istaajin doono operationkaas haddii Ilaahay idhaah.
Hadalkan Madaxweyne Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu bilowday howlgal ilaa hadda lagula wareegay deegaanada Awqumbaale, Shandarmood, Ceelcad, Gubakibir, Canjeel iyo Janaac Cabdalle. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.